Socotaan amase ma aragteen faamiliga muslimiinta ah ee adduunyada qabsaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mrs Caris iisoo qora iyo warama, caafimaadkeena ka warama, see tihiin, fiican tihiin? Xaaladdu waa idiin sidee? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaanu caafimaad qabaa, Ilaahay ayaa mahadolina u sugnaatay. Waxaan rajeynayaa in adinkana sidoo kale caafimaad qabtaan, bashbashii barwaaqaa ku joogtaan. Waa maalin Axada, waa galab, alxamdulilah. Kusoo dhawaab channelkayga Xamdi Home Decor. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hadda igu cusubtaana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar, insha Allah tacaala. Gacmo furna kusoo dhawow, minanka minankaagu waay, hasmartiyeynin. Like-tuna aad iyo aad ayay muhiim igu tahay, soo dad like saari kartid, aad bay u qurux badnaaneed. Aad u mahadsantihiin. Shalay mawduuciyaan ka hadlay waa isla wada garanay. Caaisho yarna waa u duceyseen. Ilaahay weynaa waaxidka ah waxaan ka codsanayaa inuu culeyska iyo dhibaatada Caaisho haysata oo Ilaahay weynaa waaxidka ka saaro. Maanta waxaan isla barbar dhigaynaa oo inii wadaa muuqaal adduunyada qabsaday. Wadamada reer galbeedkan joogna xataa aad iyo aad uga hadlayaan, wadamada muslimiinta aad iyo aad uga hadlayaan, kumanaan kun oo qof quluubtooda soo jiitay. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala maanta inaan barnaamijkaas la wadaago oo ina tuso. Waana barnaamij ku saabsan biniaadamnimada. Waxayna arkaysaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida anagu aan ula dhaqano gabdhaha shaqaalaha ee guryaheena ka shaqeynaya iyo siday mujtamaca kale gobolkooda la dhaqmaan. Inkastoo hadda wadamadan muuqaalkan uu ka dhacay Carabta la yiraahdo aad iyo aad ayay dadku u cadaadiyaan ee gabdhaha shaqaalaha u dhibaan, haddana bulshada qof wanaagsan lagama waayo. Laakiin wanaaga iyo xumaanta farqiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan isla aragno insha Allah tacala. Marka muuqaalka ma aragteen? Ma idin soo gaaray? Sideed u aragteen? Sidee mataqaana aduga uga falceliseen? Bal warkaysiiya. Aad wadamada Faransiiska iyo wadamo badan ayaa muuqaalkan aada looga hadalhayaa. Wadamada Carabta aad u qaatay. Aniga laftirkii aad iyo quluubteyda usoo jeeda. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaalida oo dhahayaan gabdhaha shaqaalaha ilmaha ka ilaasanaynaa, kaamiradiisan guri ugu xiranayna. Horta Ilaahay wuxuu ilaaliyo ayaa ilaashama, laakiin waxaa ogahaa waxay tahay qofku hadduu asagu qof wanaagsan yahay oo qofka la nool u wanaajiyo oo gabadha gurigaada ku nool aad si fiican u wanaajisid oo qof wanaagsan noqotid, waxay ila tahay inaa adigana aadan wax ku xumeeye aadan arkeynin ee wanaagga adigu aad sameynaysid oo Ilaahay weynaa waaxidka ubadkaada kugu xafidayo. Laakiin 10 kaamira haddaa xiratid iyo 50 kaamira haddaa xiratid, haddaa adigu tahay qof xun, waxay cadowtinimo u beereysaa caruurtaada oo qofka gurigaada kula jooga ayaad caruurtaada tusaysaa. Laakiin haddaa adigu tahay qof wanaagsan, waxaan ogahay, aaminsanahay in wanaagaaga xataa hadduu qofka inuu ku xumeeyo ugu talagalo, Ilaahay uu ku abuurtay ayaa wanaagaaga ee adigana wax kugu wanaajinayo. Waxaa u malaynayaa familigan Lubnaania mase waa Kuwait ama wadamada Carabta, waa Khaliijka. Ee gabadhan waa gabar Kenyaatiya, waa gabadhii gurigooda ka shaqeynaysay. Caruurtoodu aad iyo aad ayay gabadha ugu oynayaan, aad iyo aad ayay ugu maasoodeen, aad iyo aad ayay ugu ooyeen, aad iyo aad ayay dhulka iskugu garaaceen, aad iyo aad ayay ugu riyaaqsanaayeen. Gabadhna sidoo kale faamiliga aad iyo aad ay ugu oynaysa. Markaas wax kaaga muuqdo in faamiligu faamili fiican ahaa, gabadhuna ayaduna ay ahayd gabar aad u dun wanaagsan oo wanaagsan oo aad u fiican. Caruurtuna qofka qalbigiisa ayay dareemaano, ciyaalka yar waa iska malaa'ig. Laakiin inta aad mataqaanaa aad qofka shaqaalaha ee guriga kuu joogo aad dhibaatay lahayd, bili-aadanimada eeg. Shaqaale kaliya maaha, qof kasta oo kusoo muta oo ku yimaada ee bili-aadanimada eeg. Annaga aad iyo aad ayay bili-aadanimadu noogu xun tahay, aad iyo aad ayaan mataqaanaa hadalka wanaagsan aan ugu xunnahay. Wallaahi Soomaalidu waa qoomiyad dhan kasta ka baaba'day. Ilaahay weynaa waxidka hana hagaajiyo annaga dhan, laakiin sida aan yeelaynaa si wanaagsan maaha. Ammaanaduna aad iyo aad ay u fiicantaha. Gabdho badan ayaa waxay ka cabanayaan in gabdhihii u shaqeeyeen ay lacagta u badan ayaa iyaduna sidoo kale waxay ka cabanayaan in gabdhihii gurigooda ka shaqeynayay oo shaqaalaha u ahaa ay lacagihii u diideen mushaarku. Ammaanadu waa wax aad iyo aad wanaagsan. Qiso waxaan rabaa inaan iiga sheekeeyo maanta ku cimri qaadasho mudan. Qisadaas oo ah aabba Soomaaliyeed ayaa shiikh Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo aabba kaloo Soomaaliyeed dukaankiisa uu shaqo ka siiyey. Siduu dukaanka uga shaqeynayo, aabihii ayaa safar aaday. Aabihii markuu safarka aaday, intuu safar ku maqnaa, wiilkan aad ayuu dukaanka usii xanaaneeyey, aad ayuu dukaanka uga shaqeeyey, shaqadiisii waajibnimada waajibka wuu gutay.
Kabacdii ayaa waxaa dhacay, markuu ninkii dukaankiiska lahay soo noqday oo dukaankiisa yimid, ayuu wuxuu arkay dukaanka maasha Allah u eh, xisaabtii oo dhan oo la xisaab xiray, wixii uu faa'iiduu siiyey dukaanka. Ninkii waa bashbashi barwaaqo ka dareemay. Ninkii wuu u mahad celiyey wiilkii dukaankiisa ka shaqeynayay. Kabacdina wuxuu aaday gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay iyo xaaskiisa waxay ku tiri, "Xaaji, ninka aad dukaanka uga tagtay wuu igu dayey oo wuu i damcay." Ninkii isagoona naagtiisii su-aalo badan weydiin, sida inteena badan aan sameyno, seeflabooda, ayuu wiilkii u yimid. Kadib caay iyo aflagaado iyo xataa wiilkii u sheegi diiday sababta uu shaqada uga eryayo, sababta ugu dhaaranayo, sababta saa ugu xiiqsanya ayuu shaqada ka eryay. Shaqada in layska eryaaho ceeb maaha. Qofka kuu shaqeynaa inaad tiraahdid shaqada makugu fahmi kara, iska bax, dhib maleh. Laakiin wuxuu u diiday xaqiisii iyo lacagtii intii uu maqnaa ugu shaqeynayay oo xaqa u lahaa. Wiilkii oo aad iyo aad arrinka lagu sameeyey uga xun, daruuf iyo danyarina ay hayso, xoolihiisina laga reebtay, ayaa iska tegay. Muddo kadib, muddo markii arrinka laga joogo kadib, wiilkii oo maalin dhaweeyaha baabuurka la yidhaha wada ayaa wuxuu wado kasoo qaaday hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aada u daruufeysan. Wiilku cidduu u shaqeynayo horena cid hanti haystay ahaayno, dukaamo iyo guryalagu nolosha kugu toosan tahay. Aabihii markuu wadada kasoo qaaday hooyadii caruurta wadatay ee aadkii aad ku dhibaataysneed uu soomaalinimada usoo qaaday u maleynaa, markuu gaarigii soo geliyey kabacdi ayuu iswareysteen. Waxay ku tiri, "Hebelow, ma i garanaysaa? Anigu adiga waan ku garanayaa." Markaasuu ku yiri, "Maya, kuma garanayo." Waxay ku tiri, "Heblaaye hebelaan ahay, waana xayuurisaan, maxaa kuu ekeysiiyey? Maxay taha daruufta noocaana ee kaa muuqato? Anigu familigaas famili daruufaysan kumaana ogeyno." Tiroli, "Walaal, waa anigii, cafis ayaan kaa dalbanayaa. Waagii aniga ayaa shaqada ka sababa in lagaa eriyo, aniga ayaa xaajigayga been u sheegay, sidaas ayaa shaqadii lagaaga eriyay. Xaajigayga wuu keliya beelay, dukaamadii iyo hantidii aan ugu ogeyna sidii maalinba gabal loo iibinayo oo asiga keliyaha looga sifeynayay ayay meesha ku baabeen. Hadda ay arkaysana waa aan tuugsanayay oo aad isoo qaaday. Waxaana kaa codsanayaa, walaalow, inaad sakin cafisid xaqaagii iyo dembiga aan kaa galnaba." Marka xaqu qofka bili-aadanka xaqa wuu soo degdegaa. Hadduusan maanta kugu dhicinna, beri ayuu kugu dhacayaa. Haddaadan maanta la kulminna, beri ayaad la kulmaysaa. Qofka bili-aadanka ee kuu shaqeynayo ee gurigaaga jooga, xaqa inaad ka geshin waa wax aada u xun. Goob shaqaha kaaga shaqeeyo, qof gurigaada kula jooga ha ahaado, waa xaq aada u daran. Maanta mawduucan aan ka hadlay ee isbuucyadii hore social media haystana, waxyaalaha uga hadlaa waxaa kamid ah familigan ayaa aada iyo aada ii soo jiita. Kaligayna maahana, janalada dhan ayaa looga hadlayo adduunka. Wuxuu noqday muuqaal adduunyadii qabsaday. Sababtu waxay tahay, hadda anagu aan Carabta ama Muslimiinta intooda badan waxaa laga aaminsan yahay inay dadka shaqaalaha oo ay gumaystaan, inay dhibaateeyaan. Sawir qaldan ayaa caalamkan gaaladan cadcadu naga haysataa. Meesha iyagoo ay sharciyo iyo kala dambeyn ay samaysteen oo laysku xadgudbi karin, annaga waxay naga aaminsan yihiin inaan dadka gumaysano guryaheena noogu yimaada. Haddaba horta bal ila arka muuqaalkan gabadhii habeen dhaweyto gabadha Soomaaliyeed ka oyneysay ee hadallada qaldan lagu yiri, sidai sheeganaysa ilaa maanta dhibaatada ku jirta, iyo gabadhan madow ee inay Muslimka tahay xataan u malaynaynin, qamaarnayn, farxadda wejigeeda ka muuqatay, faamiliga Muslimiinta kusoo dhaweeyeen. Maxaa farqiga u dhexeeya? Bal ila arka.
تقبرني يا علي حبيبتي انت.
لا يا حبيبتي، روزي رايحة.
كله عم يبكي.
تعي تعي، خلص روحي مع بابا، امشي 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 مع بابا، امشي. ايه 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 ايه، خلص خلص خلص.
Maasha Allah, gabadha laftirkeedu way oyneysaa, waa ay qiireysan tahay, caruurtana way ku oynayaan. Caruurtan waxay la tahay ayadaa korisay, ayadaa hooyo u ahayd, aada iyo aad ayayna ugu ooyeen. Meesana waxaa kaala muuqato sidii usoo dhaweeyeen ilaa ay airportka ay ula imaadeen, mataqaana u wanaajiyeen. Gabdha laftirkeeda wejigeeda qurux iyo shacni ayaa ka muuqda, uma eka qof bahdil ku nooleed. Marka qof kasta mirahu gurto ayuu daaqaa. Gabadhaas faamiligaas wanaajiyey, waxaa laga yaabaa inuu ayagana Ilaahay aaqiro ugu naxariisto. Qofku gaala ha ahaado ama muslin ha ahaado, waxaa ku saaran waajib ah inaadan ku xadgudbin qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qofnimadiisa iyo qalbigiisa iyo jirkiisa, inaadan ku xadgudbin. Annaguna caado waxaan ka dhigan haddaan naha Soomaali, $100 maanta haddaa haysano, waxaan isku dayaynaa $100kaas maalinta helno, qalbigeena waxaa galaya cadowtinimo la yiraahdo inaan dadka gumaysano.
Horumarkeeno dhanba wuxuu ku salaysan yahay isla weynin. Qofkaasoo caanu noqdo, dadka lama hadlo. Caanaa noqoto, way kuu kala kacdo. Qofka Soomaaliga nimcadu way uga dartaa. Qofku hadduu wax yar helo, waa laga dareemaa isbedel. Meesha horumaray laga dareemi laha, waxaa laga dareemaa isbedel, isla weyni, isbedel, mataqaanaa, amar ku taagleen, isbedel gumeysiyaa laga dareemaa. Meesha qofku markuu wax yar helo, uu horumar gaaro, uu shalay dhibku ku jira xasuusto, dadka ka hooseeya caawiyo, uu qof rujaala oo wax laga fahmi karo ama wax laga bara karo ama wax looga daysan karo uu noqo lahaa, annagu waxaan noqonaynaa dad cirkaas mar. Qofkeena maanta wax yar caan noqdo, xataa committee meel caadi kama soo bixinaayo. Sanka heblaayo waa caan, committee heblaayo waa caan, meelahaas mutaqle heblaayo waa caan, dadka lama hasho, heblaayo waa caan ah maqle. Bal caannimada la sheego dadka macaano geelaysiisa, ayaga adduunka ugu macaanaya, ma fahmin. Haddaba waxaan la wadaagaya faamiligan, wax badan ayaana ka baran karnaa insha Allah tacaala. Haddaa halkan ila soo gaarto muuqaalka, like-tiisa ii saar. Like-tu aad iyo aad iyo muhiim iigu tahay. Commentiga nagula soo dhiibo wixii fikrada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axad wanaag.